Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa sarkaal ka tirsanaa ciidankii xilligii dowladii madaxweyne Siyaad Barre oo lagu xiray dalka Maraykanka, kaasi oo loo haysta dembiye kala duwan. Haddaba waa kuma sarkaalkan? Dembiyada uu geystay xaggee buu ka geystay? Maxay tahay sababta xilligan Maraykanka loogu xiray? Yaa ka dambeeya xarigiisa? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadda loo ogolaado dhowr iyo tobanka daqiiqa ee foodii nagu soo haya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo isagu arrimahaas ayaan wax ka weydiin doona. Jaamacu, soo dhowow.
Maasha Allah, bismillah.
Wahab, Maraykanka mid ka mid ah saraakiishii sarsare ee dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ayaa Maraykanka lagu xidhay.
Dowladda Soomaaliya.
Dowladdii Soomaaliya. Bal sarkaalkani waa kuma?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka dee la fiiriyo sargaalkan, waxaa qayb u ka ahaa saraakiil badan oo xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya, kuwaasi oo dee xilliyadii uu dalka xukumayey kacaankii uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre qaybo badan oo ka mid a tacadiye ka geystay. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysaa dee nin waliba markii xil loo dhiibay, dalkiina colaadii ay ka bilaabatay, caqligiisii unbuu ku shaqaystay oo wuxuu doono ayuu nina sameeyey, nina dadkiisa iyo dalkiisa ayuu maaragtay to intii tabartii iyo karaankiiba ah yaa uu u turay. Marka ninkan waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Cabdi Cali, Cornel Tuke ayuu ku magac dheeraa. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed, xarunteeduna ay ahayd Hargeysa. Saraakiishii ciidanka ee taliyayaashii guutooyinku ka mid ahaa, gaar ahaan guuta shanaad, guuta la yidhaahdo xukumayay. Sargaalkan markii burburkii uu dhacay, saraakiishu isku mid ma ahayn. Ninkii wax qabay oo dhan waa is ogaaye, big buu yidhi, waa baxsaday, Kanaduu ka dhacay isaga iyo saraakiil kale. Sargaal dee caan ah oo la yaqaano na wuu ahaa. Markii uu Kanada tegey, halkaas ayaa dad ka mida dee qaraabada iyo ehelkii uu dadkooda dhibaateeyey yaa maaragtay to xogtiisii helay. Kadib dacwad baa laga gudbiyey, waa 92-dii. Markii dacwad laga gudbiyey, waxaa dhacday in maaragtay to ay dowladdii Canada ogaatay. Kadibna dowladdii Canada ay dalkeeda ay ku amartay inuu ka baxo, kadib markii uu maaragtay to kiiskaasi uu usoo muuqday, warbaahintaa ka hadashay, waa maaragtay to waa uu adugu jahawareer buu halkaa ka bilaabay. Wixii xilligaa ka dambeeyey 92-kii, saraakiil badan oo ciidankii qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsanaa oo isugu jiray military iyo booliis ayaa laga daba dhiila dhaansaday, oo maxaan ku dhahay, reer galbeedka, wadamada reer galbeedka qaarba dacwad kolba dhinac laga gudbinayo, kuwa lagu helay iyo kuwa lagu waayeyba. Marka isaga waa sargaalka keliya ee ilaa iyo hadda marka la fiiriyo, maxaan ku idhaahdaa to la dhihi karo waxaa lagu helay yacni eedaymihii loo soo jeedinayay oo lagu xukumay oo xukun mar lagu riday 2019-kii aan u malayn inay ahayd. Xilliga ayada lama xidhin marka hadda, laakiin xabsiga loo taxaabay. Marka Cornel Tuke waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar kusoo qaatay dalka Maraykanka horaanta sanadkii maaragtay sideetimeeyadii. Tababarkaasi markuu soo dhammaystayna taliyo guuta ka noqday gobolka Waqooyi Galbeed, guutadii shanaad, gaar ahaan degmada Gabiley la yidhaahdo ayuu taliyo guuta ka ahaa ciidankii fadhiyey. Waa halkaa halkas uu ku aroorayo, maxaanku idhahdaa, kiiska ama galdacwadeedka laga gudbiyey. Degmada Gabiley baa saldhigeeda u ah. Yacni dhibaatooyin uu ka geystay ilaa dad 30 gaadhaya oo wax la dilay iyo wax maxaanku idhahdaa to la dakray iyo wax la jir dilay iyo isugu jira yaa loo haystaa marka.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Maxaa xilligan kusoo beegay in la xiro oo xabsi loo taxaabo?
Kiisku horta ma aha mid hadda socda. Sanadii 2006-dii yuu wuxuu ka helay dib u dejin dalka Maraykanka, kadib markii yani maaragtay xaaskiisu ay halkaas ka heshay dhalashada.
Tegitaankiisii Maraykanka iyo waxaa marka kiiskiisii hore ee meesha la yidhaahdo Canada.
Canada.
Yaa is waafaqay oo markuu meesha tegey shaquu bilaabay. Shaqadii markuu bilaabay, qof la daba socdo oo kiisas ka yaalaan buu ahaa. Qofkii markaa dee kiisasku ka yaalaan waa la ogaaday. Warbaahintii Maraykanka wareysatay isagoo taxi Uber a wada yaa waraysiya laga qaaday. Markii dambe waxaa la arkay oo ugu dambeyntii la ogaaday in ninkani falalka lagu eedaynayo uu ku lug leeyahay, iyada oo raadraac yacni maaragtay hay-adaha dabagalka ee Maraykanku ay sameeyeen, raadraacoodii ayay ku heleen. Ugu dambeyntii wax la wada shaqadii baa laga eriyey. Uber Virginia ka shaqaynayay. Shaqadii markii laga eriyey, intii loogama hadhin, waa la sii daba socday. Kolba maalin walba wax unbaa la weydiinayay oo intaa la daba socday. Markii dambe, ugu dambayn, sanadii 1987-dii jirdil uu u geystay baa la yidhi wiil da'yar ayaa lagu helay, oo eheladiisii iyo qaraabadiisii ay maaragtay caddaymahoodii iyo waxoodii ay geeyeen igaarkaas. Marka jirdilkii iyo dhibaatadii uu u geystay yaa waxaa loogu xukumay $500,000 oo magdhow ah inuu bixiyo.
Oo jirdilkii wiilkaas ah?
Ha, wiilkaas jirdilkiisiiya.
Waat.
Halkaa marka xaal marayo mooji lacagtii waa la bixiyey baan malin, Farmaajaashuu bixiyey isagoo la sawiran, soo ma arkin?
Waata.
Waa dhexdaas Maraykanka markuu tegey, isaga iyo Farmaajo oo isla sawiran ya aad loo warwareejinayay, yacni laleeyahay madaxweynihii dalku wuxuu la sawiran yahay nin dembiilo ahoo intaa lacag lagu hel, intaa lagu xukumayo. Qaar waxay lahaayeen lacagta yani wax ka bixinaya dowladda Soomaaliya yaa wax ka bixinaysa. Adugu waxba yaanan sii dhexgeline, xukunkaasi loogama hadhin. Dhowaan ayaa mar kale waxaa marka lagu soo dallacay haddana dad ilaa 30 gaadhaya oo kale oo laleeyahay yani kuwan jirdilka ee Gabiley iyo tacadiyada iyo dilka isugu jira loo geystay. Kiiskaasa hadda loo xidhay, baaritaan baa ku socda. Baaritaankaas wixii uu ku mutaystana dee kulliba un la arki doonaa. Laakiin hadda kiiskaasi ilaa 30 qof oo reer Gabiley ah oo uu taliyo guuta ka ahaa ayaa kiiskooda hadda maaragtay loo haystaa. Kii wiilka gaar buu ahaa, xukunkiisii waa dhacay. Kani marka waa kiis kale oo ka madax bannaan kiiskaa, waana badan yihiin kiisaska oo markii kanu dhammaado ku kala daba yaalla.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Waa Jaamac, aad mahadsan tahay. Dembiyadan hadda lagu eedeynayo, ma askartii xilligaas isaga uu taliyaha u ahaa ee hoos imanaysay baa geystay, mise isagaa lagu eedeynayaa inuu gacantiisa ku geystay?
Maya, isagu taliyo guutuu ahaa, waxna gacantiisana wuu ku geysan karaa, gacantiisa wuu ku geysan karaa, maxaan ku idhahdaa, amarna wuu ku bixin karaa. Labadaba marka dee isagay hoos imaanayaan, isagay aaba leeyihiin, sababtoo ah ciidanka adigu aad xukunto haddaad amar ku bixiso inay dadka laayaan oo ay dadka dhibaateeyaan oo dadkii ay ahayd inay difaacaan ee ay canshuurtooda, maxaan ku idhahdaa, to qaadanayeen ee mushaarka looga dhigayay, markaad ku amarta inaad layso, inay laayaan, dee ninkii geystayna qaybtiisuu leeyahay, gacantiisa ku geystay. Kii amarka bixiyeyna dee isna waa qaybtiisu yeelanaya. Marka labada dhinacba way noqon kartaa. Annaga Ilaahay baa naga og waxa xaalkiisu uu yahay. Laakiin hadduu amarka bixiyey, amarka hadduu bixiyey, wuu yeelanayaa qayb dunuubta ka mid a, soo ma garan? Oo mas-uuliyaddii baa keenaysa iyo maxaan ku idhahdaa hogaamintii ciidanka, oo hadduu dhaho dilana waa dilayeen, hadduu dhaho daayana waa daynayeen. Marka wuxuu adeegsaday ikhtiyaar isagu uu leeyahay oo ciidankii uu xukumayay, mas-uuliyaddiisa hoos imaanayay, uu ku fuliyey. Waxaan filayaa inuu qaybtiisa yeelan doono, inkastoo Alla yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, oo yacni nafna aysan naf kale dembigeeda qaadaynin. Haddana mas-uuliyadda hogaamineed ee uu isagu go'aan qaadashada leeyahay ma aha mid la fududaysan karo. Haddii lagu dhaho qof bili aadana dil, laakiin loogu amro, waa macaasi wey, dunuub baad ku gelaysaa. Taa inaad gasha ma aha. Laakiin xagga militariga iyo shuruucda bani aadamku ay dhigteen, kan wax amray iyo kan la amray mid waliba dembiga dhinaciisu yeelanaya. Iyo shareecada Islaamkuna dee kolley meel cad bay iska taagtay. Okay, marka labadaa qayboodba waa suuragal inay qayb ka tahay galdacwadeedkan lagu haysto hadda Cornel Tuke.
Aad iyo aad.
Saraakiil badan, dad badan Oo maxaanku idhaahdaa to dadkii dhibaatada geysanayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa maxaanku idhaahdaa to dee waa jiraan.
Aad iyo aad.
Markaas.
Waag, maadaama Maraykanka ay tahay meesha lagu xiray oo hadda dacwadahan loogu soo oogay iyo eedeyahan loo haysto, muxuu mudan karaa oo waxa weeye noqon karaa waxa weeye ciqaabta? Ma inuu magdhow bixiyo, ma in xabsi daa'im lagu xukumo?
Maya.
Noqon karta dembiyada loo haysto iyo ciqaabteeda?
Horta Maraykanka dembiyadiisa qaabka ay u xukumaan iyagaa garanaya. Waa tacadiye iyo maaragtay to adigu muhiimadda hadda ay leeyihiin waxa waaye in ay maaragtay tusiyaan oo ay muujiyaan adduunka tusaan qof kasta oo dembi gala meeshuu doonay ha ku gale In cadaaladda uu wajahayo iyo horta muujinayaan.
La qabanayo. Aad iyo aad.
Markii intaa laga yimaado, haddii lagu helo kiisaska cadaymahooda la helo, waxa waaye sanado xadhiga ayuu mutaysanayaa. Oo dee magdhow haddii la yidhahdana, magdhow dee dowladda Soomaaliya ma bixin kartaba xataa, bal iska daa aduu mooshi anugu hadee qaab qabiil in lagu aruurin doono, laakiin u malayn maayo hadda magdhow in lagu xukumaye. Waxaa uun lagu xukumi sanado xadhig ah, ama ha ahaa ha dheeraadaan ama ha yaraadaan, sababta qof Afrikaan oo waxba haysanin oo meeshii uu ka xoogsanayeyna maxaan ku idhahdaa to loo diiday oo la yidhi dembiilaa tahay oo wax shaqo oo hayaba isa jirana caydha iyo kabista Maraykanka ku jooga Maraykanka lacagta lagu xukumayo inuusan keenayn way ogyihiin qofkan dee recordkiisa way hayaan qolyahan maaragtay maxkamaddu. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in haddii lagu helo dembiyadan ama loo haysto in uun lagu xukumi doono sanado. Saraakiil badan oo waxaa ka mid ahaa dadkii dacwadan lagu soo ogay, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxaa Cali Samatar ayaa ka mid ahaa, oo dee taliyaha guud ee ciidankana malaha ahaa, wasiirka gaashaandhigana mar soo ahaa, xilal badan soo qabtay. Saraakiil taliyihii hore ee ciidanka Booliiska Soomaaliya oo ku dhintay Muqdisho, mid ka mid a taliyayaashii hore Jenaraal Maxamed, isna Kanada tegey oo aan malin inay Xijaar iyo isla socdeen Tuke iyo isna maxaan ku idhahdaa waa lagu soo oogay. Yacni saraakiil 100 aan ka yarayn baa maaragtay yaa la dacweeyey, laakiin ninkan un weeyaan waxa wax lagu helay. Saraakiisha marka Soomaalida, saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa dhammaantood eedo iyo dembiye ay galeen baa jira oo maxaan ku idhahdaa haddii lagu dabagalo mid ka badbaadahayaa ma jirin. Marka mid baxsada oo nasiibkiisu badbaadiya iyo mid maxaan ku idhahdaa to maxaan lagu qabsadaba dee waa nasiibkooda. Marka sargaalkani wuxuu ka mid ahaa saraakiisha nasiibkooda xumaaday. Kuwii Burtinle iyo maxaa ku Garoowe ilaa iyo Qardho ilaa iyo Gaalkacyo inta udhexaysa ilaa iyo Boosaaso inta udhexaysa dukum daakute ka dhigay xilal bay hayaan hadda iyagoo saraakiilahooda. Waxaa ka mid a Maxamed Kaahin baa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland
Haa, Allahu naxariistay, Dhega Weynaha ka mid ahaa saraakiishii howlgalladii aaggaa ka dhacay xilligii SSDF lala dagaalamayay. Marka saraakiishu noocay doonaanba ha noqdaane, yacni waxa weeye nin walba caqligiisa iyo garaadkiisa markii la dira midna waxbuu ku darsanayay oo xaasidnimo isaga u dheer buu kusii waxaan, midna inuu dadkiisii iyo waxaan uu yahay dalkiisiibuu ogaa oo uu u turayey. Kii marka dembi weyn galay iyo kii kaleba dee Allah kala xisaabtami doona. Qofna yani hadda lama ogaan karo dhab ahaantii. Hadda 30 qof iyo waxbaa loo haystaa tacadiyadood, kumanaan kun inay gaadhayaan baa laga yaabaa. Yaa og, yaa og? Qof walba dembigu geysta Ilahay unbaa kula xisaabtami doona oo caadil ah.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsan Jaamac. Waa dabadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.